Jaaliyadda Midowda Dhalinyarada Somaliland oo guddoomiye u yahay muwaadin reer Soola ayaa deeq adhi ah soo gaarsiiyey ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore, iyagoona soo wakiishay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Waxaanay xildhibaanadu ku wareejiyeen taliyaha ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaanu joognaa jiidda hore ee ciidanka qaranka, annaga iyo janankii ciidanka, saraakiishii ciidanka. Waxaanu ku wareejinaynaa xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen jaaliyadda midooda dhallinyarada ee Somaliland ee Yurub, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye nin dhallinyaro oo reer Soola, Siyaad Maxamuud Guhaad, horeyna uu ahaa ciidanka qaranka ee qeybta toddobaad. Deeqdani maaha tii ugu horreysay, maaha tii ugu dambeysayna. Mar kastana waxaanu caddaynaynaa oo jaaliyaddaasi oo aanu taliya uga wakiilnahay inay yidhaahdeen waxaad naga gaadhsiisaa ciidanka qaranka oonu barbar taaganahay.
Xogayaha dowladda hoose, sidaa xildhibaanku sheegay, maanta halkan aan joognaa taliska ciidanka Gooja Cadde. Waxaanu u joognaa inaan ku wareejino ciidanka qaranka xoolo nool oo ay noo soo wakiisheen ururka midowda dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub oo guddoomiye uu yahay Siyaad Maxamuud Guhaad. Baa noo soo wakiishay inaanu ku wareejino. Sidaa la ajrigeed halkan aan joogno maanta aan ku wareejinaynaa ciidanka qaranka oo joogo.
Halkan waxaa lagu wareejinayaa xoolo Siyaad Maxamuud Guhaad oo kana tirsan ahaana dhalinyarada gobolka Sool, aada ugu firfircoon. Insha Allah Ilaahay waxaan ku guuleeyo.
Ka daawan doontaan, waxaa xoolo nool lagu wareejiyey ciidanka qaranka oo uu guddoomay jananka guud Nuux Taani. Aad baan horta ugu faraxsannahay dhallinyarada isxilqaantay ee isu xilqaantay inay ciidankooda nabadgelyada iyo amniga u haya ee iyaga ilaalinaya, duurka u jooga ee dhaxanta u jooga, inay garteen maanta inay siiyaan xoolo nool. Waxaanu leenahay bulshada reer Laascaanood inay ku daydaan.
Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan jiidda hore, ayaa la wareegay deeqdaasi, isagoo nooga mahad celiyey jaaliyadaasi deeqda xoolaha ay u soo direen. Waxaanu yidhi:
Munaasabadan oo kula wareegano munaasabad qaaliya oon kula wareegano xoole lagu caawiyey ciidanka qaranka Somaliland, ay ku soo caawiyeen jaaliyadda Somaliland ee Yurub, guddoomiyena u yahay Siyaad Maxamed Guhaad oo ka tirsanaa qaybta toddobaad ee ciidamada, maantase Yurub jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ina soo gaadhay hadiyaddii aad noo soo dirteen, waana idiga guddoonnay, waana soo gaadhsiiyeen raggii aad u soo wakiilasheen. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay, anugoo ku hadlaya magaca ciidanka qaranka. Waddanka innagaa iska wada leh. Wuxuu lahaa koonfur iyo waqooyibu marka hore ka lahaa. Labadaa dowladood isku dartay baa Somaliland sameeyey. Qofku afkaar kasta ha qabee, laakiin wixii xaqiiqa cidnaba dhaafi karto. Aad baan ugu mahadinaya dadka reer Sool iyo dhallinyarada reer Sool iyo xildhibaanada halkan joogay ee arrintaa hawshan fuliyey iyo maxogeyihiina kula socdo iyo ururadii haweenkuba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waana wax arrin wax qiimo leh, kudaysho leh, oo markii ugu horreysa in hawshaa la fuliyo qiimahaygay leedahay. Wax gaara adhiyo badan oo la keenay waa jiraa, laakiin qiimay tani leedahay, qiimo gaaray leedahay. Aad baan idin mahadnaqay. Wasalaamu calaykum.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.
Cago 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 cadaloolkii weeye, yay ku sheegin Caliyo.